Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa unaa garsee kuusaaha jaaba kaja lagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqore. Soo dhawaada meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska waasyada, waa waaska Duqbulow ahaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Reernabadii nolol, soo dhawaada, maasha Allah. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba ku tuura aad iyo aad. War baan idiin wadaa, warkaasna waa idinla wadaagaya, maasha Allah, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka koowaad waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, meel walbeeteed caalamka aad kaga sugan tihiin, waan idinku faanaa. Waxaanahay wiilkiinni, waxaanahay saaxiibkiin. Cadaladan qaada, share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura aad iyo aad. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxaan caawa idiin hayaa xog, xogtaasoo ku saabsan shirkii maanta dhacay iyo labada maalin ay soo socoto waxa la filayo iyo dooda meeshay ku biyo shuban doonto, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka koowaad cajaladda hala share gareeyo, ha la gaarsiiye page walba iyo meel walbana ha lagu tuuro aad iyo aad. Labadan maalin xaafad joog baan ahay, summerkiina waa galna, kuleel badanna waa jiraa, maasha Allah. Iga raali noqdo marka maradan gacanta ku hayo yaysan idin dhibin aad iyo aad. Kuwa qaabdarada wax meesha kusoo qorayana loo bixi maayo. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan cajaladda oo aad ku turtaan meel walba iyo page walba aad gaarsiisaan. Ha naga reebina kuwa social media isla heshiiye. Annagu cid wacan mayno, qabiil u wacan mayno, reerna u wacan mayno. Waxaan taagannahay reer Nabad iyo Nolol iyo inta wanaagga jecel ee ficnaanta jecel yaanun weydiisanaynaa inay gacmahooda noogu heliyaan. Abshir, waana guul, waana idinka farxinayaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo noqonayaa, waxaana dib loogu dhaarin doonaa dalkan Soomaaliya. Anoo Duqbilowe waxaan ka qayb geli doonaa ood halkan ka daawan doontaan anoo safar sii ah oo Muqdisho iyo Soomaaliya u sii socdo oo ka qayb gelayo caleemasaarka madaxweynaheeni dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha niyad jabina marka reer Nabad iyo Nolol. Guusha waxaa weeye wax inaga hortaagan male. Raggii cabsida faraha badan ay haysay ee doorashada ka cararayana, ayagoo beesha caalamku pressure ku hayso, yay miisaskii fadhiyaan. Marka taasi waa guusha iyo niyad dhiska iyo xaqiiqda jirto een insha Allah bilooyin yar inaga xigaan weeye. Taasi waa taas. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo oon wax badanna idinka fahansiiyo wixii maanta dhacay. Dadku waa qaar baa yaabanaa, qaarna de waa dad xaqiiqda og oo realityga la socdo. Shirkii furmay shalayto oy Sabti ahayd waxaa isu yimid Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaarihii dalka ayaa isu yimid. Waxaa meeshaa ka maqnaa oo aan la arag amiirkii ummadda Soomaaliyeed baana la arag. Dad badan baa isweydiiye, waxay yidhaahdeen, waay shirka u furi waayey madaxweynaha dalka Soomaaliya? Kuwii mucaaradkana waxay ku faanayeen oo lahaayeen, waxaan ku guulaysanay inuusan shirkii imaanin Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuusan shirkiina furin yaan ku guulaysanay bay oranayn. Isku soo duubo, arrintaas siday ku dhacday baan wax yar idinka fahansiinaya, dhegeysto. Inta aanan arrintaa gelin, waxaan rabaa dadka dowladnimada waxa qaabka ay tahay aanan fahansanayn ee dowladnimada u malaynaya hebel iyo hebel wax ay yidhaahdaan inay ku salaysan tahay, yaan rabaa inaan hal qodobe fahansiiyo oy dareemaan. Dowlad markaad maqashid waa saddex hay-adood weeye. Waa hay-adda sharci dejinta oo judicialka ah, qodobka qeybta labaadna waa baarlamaanka iyo sharci dejinta wey, qeybta saddexaadna waa executive-ka ama fulinta. Judicialka waa maxkamadaha, baarlamaanka iyo sharci dejintana waa law makerka wey, executive-ka iyo fulintana waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, shaqaalaha dowladda oo dhan weeyaan. Marka Dadku waxaan rabaa inay arrintaas si fiican u fahmaan. Ninka la yidhaahdo Rooble haddaad aragtid waa executive, haddaad aragtid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa executive, waa fulintii weeye. Yaysan waxba idin waalin dadkan aan wax baran, aqoontana lahayn, dowladnimada iyo nidaamkeedana aan la socon. Waxba yaynan waalin, waxba yaysan idin waalin baan ka wadaa. Dhegaysta marka. Hadda ka hor qodobkan waan usoo noqon iyo sababta keentay in madaxweynaha uu shirkan imaan, wixii lagu wada hadlay iyo wixii la isku fahmay iyo shirarkii dhacayana waa idin dul geenayaa. Waan xadaaradeysana, war baa iga buux, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo kookoobo, idinkana aan idin fahansiiyo, xogta aan hayana aan idinka dabageeyo. Waxaan horay ummadda Soomaaliyeed halkan kala wadaagay oon ku iri nimankan mucaaradka sheeganayo iyo Axmed Madoobe iyo Deni rag buwaagta akhriya ma ah, rag aqoon leh ma ahaan idinku iri, sababtoo ah waxa ay maanta ku faraxsan yihiin iyo qaabka siyaasadda ay ka fahmeen ay maanta u dhaqmayaan waxaa weeye waa wax shalay hor yaalay oo shalayto laga baryey ee hor yaalay weeyaan baan idinku iri. Sababtoo ah September 17-kii September markii la saxeexay oo October 2020 la gaaray, inta maanta socotay iyo waxa maanta jiro waa wixii uu ra-iisul wasaaraha sameeyey oo ay ayagu diidanaayeen weeye. Qodobadaas ku dheeraan maayo, laakiin waxaa weeye waxay nagu sameeyeen oo nimanka mucaaradkii Axmed Madoobiya sameeyeen, miidiyihii bay qabsadeen, wax yar oo caruurta xataa aysan ku fikirin yay nagu dawakiyeen. Hebel baan shirkii imaanin, magaranaysaa, hebel baan ogolaysi, wax noocaas. Marka waqtiyo badan bay iga baahantahay in arrintaasi la gorfay, laakiin wixii maanta dhacay iyo xaaladdu siday ahayd baan kor istaagaya. Dhegaysta, waa run, madaxweynaha ma imaanin maanta. Sababtoo ah uuna u imaanina waxaa weeye in Axmed Madoobe iyo Deni ay ku jirto farxaddoodii in Farmaajo uusan imaanin, oy iska dhaadhiciyeen Farmaajo hadduu yimaado oo meesha uu soo fariisto in magaranaysa wax uu ka badsanayo ayay iska dhaadhiciyeen. Xaqiiqda aad u dhegaysto, madaxweynaha Soomaaliya muddo dheer bay waxay ku eedeynayeen oo idaacadaha iyo meel walba taagnaayeen oy weliba geel iyo hub u soo qaateen nimanka mucaaradka in tanasul badane uusan tanasulin bay geel iyo hub u qaateen oo qabaa'illa u kiciyeen. Madaxweynahana baarlamaanka intuu hortagay wuxuu yidhi: "Waxaan ku wareejiyey doorashadii iyo amnigeedii iyo qabashadeedii ra-iisul wasaarehayga." Hadalkaad u dhegeysto, ra-iisul wasaarehayga ee dowladeenna federaalka yaan ku wareejiyey. Sidii baa Khayre, Khayre yaan odhanay, Rooble loogu wareejiyey. Marka madaxweynihii ballantii uu qaaday ee ummadda Soomaaliyeed uu ka qaaday ee ahayd in ma garanaysaaye uu u tanasulay in dalkan doorasho ka dhacdo yuu oofinay oo xaqiiqda dhabta dhegaysta. Ra-iisul wasaarihii baa wuxuu matalayay madaxweynaha iyo wasiirada iyo executive-ka matalayay. Dowladda laguu sheegayna waa intaa. Dhagaysta marka madaxweynaha Soomaaliya qolof ahaan iyo ballantii uu qaada uu oofinayay unbaa kursiga ka maqnaa, laakiin dowladdiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii miiskuu fadhiyay. Waana ninka shirka furay wey, waana ninka shirka furay wey. Dhegaysta, ayagu waxay yidhaahdeen markay idaacadaha ka hadlayeen waxaa weeye farxad baa dhacday, shaah baa la cabay, Farmaajaa meesha ka maqnaa, Farmaajaa sidan ahaa, annagu waan heshiinaynaa. Waa in la heshiiyo, waa loo bahay. Laakiin ogaada Soomaaliya, idinkana mid la socdo, inaysan ahayn doodii soo socotay 9-ka bilood, inaysan ahayn in doorashada qodobo ku jira laysku haystay, inaysan ahayn waa idiin caddaatay oo ummadda aqli u saaxiibka oo dhanna arrintaas waa u caddaatay. Waxaa la diidanaa 9-kaa bilood ma ahayn qodobo ku jira heshiisyadii lagu heshiiyey, ee waxaa la diidanaa wuxuu ahaa muwaadinkaa Soomaaliyeed ee la yidhaahda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la yidhaahdo, yaa nafsad ahaantiisa iyo qof ahaantiisa iyo abuuristu Ilaahay uu sameeyey baa la diidanaa. Taana maantay caddaatay, afkoodayna ka qirayeen. Qodobkaas wey. Madaxweynaha wuxuu uga maqnaa oo uusan shirka maanta uga soo qeybgelin oo wasiirkiisa koowaad ee uu asaga soo xushay ee uu kala soo dhexbaxay Soomaali badan oo CV soo gudbisatay kala soo dhexbaxay yaa shirka u fadhiyey, una furay, soona dhaweeyey raggan, uuna u igmaday baarlamaanka hortiisa iyo ummadda Soomaaliya horteeda ayuu arrintaasi oga igmaday. Qodobkaa waa qodobkaa. Wixii dhacay iyo xaaladdu siday ahayd, anigu maadaamaan wargaleenahay oo ma garanaysaaye meelaha miiska wax ka socdaan aan dhex taaganahay Oo source-kayga source lagu kalsoonaan kara u yahay yaan rabaa marka inaa idinka dabagay. Dhegeysta, shalay live-kaan soo galay waxaan idiin sheegay in la heshiiyey, Axmed Madoobe iyo federaalka ay heshiiyeen oo laga heshiiyey arrintii Gedo ayaan idiin sheegay. Waad maqasheen idaacadihii iyo dadka aan wax analyse gareeyoo dhan. Maanta intaan habeen hore idiin sheegunba idiin sheegay arrintaasu dhammaatay. Gedo arrinteedii waa soo xirantay. Maanta waxaa kulmay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni iyo ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahda Mahdi Guuleed ayaa iyagana kulmay. Sidaan wada ognahoon la socon, odayga Cabdi Xaashi ah oo baarlamaankii aqalka sare ee xilka hadda ka dhammaaday guddoomiyaha ka ahaan jiray, ee markii dambena jabhaddii Badbaado Qaran ka noqday guddoomiyaha ka noqday, ee hubka qaatay, ee dhufeysyada ka qodan jiray Marino Marinaayo iyo meesha la yidhaahda Siigaale, ee isbaarada dhigan jiray, guddoomiyaha u noqday gruubkaas, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii dalka Soomaaliya mudane Mahdi Guuleed iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa fariistay. Waxay ku wada hadlayeen ban marka anigu idin dul istaajirayaa. Dhegeysa, markii Baydhabo la tagay 2021-dii bishii labaad 17-keedii iyo 16-keedii, markii halkaa la tagay yaa horta 14 wasiir oo maamulada ka socdeen, maamul goboleedyada dalka iyo federaal ka socdeen baa halkaa fariista. Ice breaking bay sameynayeen, wadahadal la gorfeynayay baa socda. Waxaa lagu soo daray oo bartaasi ajandayaashaas halkaa lagu gorfeynay lagu soo daray arrinta Somaliland. Laakiin la socdo, guddigii 14-ka ka koobnaa ee wasiirada ahaa ee Baydhabo tagay kuma jirin hal shaksi ah oo ka socday Somaliland iyo gobollada waqooyi ka socday, kuma uusan jirin. Aad iyo aad waxay ahaayeen dowladda federaalka ah, maamulada shanta maamul goboleed bay ahaayeen. Arrinta ayadee Axmed Madoobe iyo Deni yaa qodobada kusoo darsaday. Miiskii bay soo saarteen waaga ayada. Waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa muddo dheer meesha joogay, balaq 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 balaq, asaga ha looga dambeeyo. Guddigii federaalka ka socday ee magaranaysaa arrintaasi halkaa looga hadlayay fadhiyay waxay yidhaahdeen Jubbaland baan hadda kala dhantaaraynaa moogii, arrinta Somaliland waxaa loo deynayaa dadka Somaliland baa loo deynaya. Sidii bay horta arrintaasi Baydhabo looga soo tagay waagi. Maanta marka iyo xaaladda hadda taagan, nimankii reer waqooyiga ahaa, beesha caalamka iyo dowladdii federaalka iyo ma garanaysaaye ayagii naftirkoodii waxaa la yidhi maadaama weligeedba caado ahaan jirtay soo jireen 20-kii sane ee lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha markaasi xukuumadda markaa jirta hayo inuu guddi u magacaabo gobollada waqooyi doorashadeeda, sidaas bay ahaan jirtay, waa in sidii lagu dhaqaabaa la yidhi. Tiibaa marka beesha caalamka cadaadis Cabdi Xaashina ku saartay, Mahdi Guuleed iyo rag kaleto fara badanna magaraysa ayagana adiga reer waqooyi siyaasiyiinta o dhan baa pressure lagu saaray. Dhegeysta marka, ninaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahayn, mudane Maxamed Xuseen Rooble aan ahayn, guddiga Somaliland ninaan asaga ahayn soo magacaabi maayo, waana 11 xubnood. Dhegeysta marka, Axmed Madoobe iyo Deni yaa isxilqaan waxay ka damacsan yihiin iyo waxay rabaan garan maayo, laakiin anigu waan garanayaa, laakiin waxay ka rabaan dadku aad uma fahmi karaan oo xaaladeeda waa la isweydiinaya oo waxaa leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni maxay ka rabaan Somaliland arrimahooda iyo doorashadooda iyo baarlamaankooda yaa la isweydiinaya. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa Axmed Madoobe iyo Deni iyo odayga Cabdi Xaashi ahaa oo horay arrin duulduul oo jirtay ee ahayd, ma garanaysaa, ee markii Dhuusamareeb la jooga haddaad ogtiin la yiri dhowr xubnood qaado, inta kalena ninkan u daa ahayd iyo dowladda u daa ahayd. Arrintiibaa macnaha ayagu ay dib usoo cusboonayseen ay yidhahdeen arrintiibaa negotiation kula garaynaa Maxamed Xuseen Rooble. Ninkii Mahdi Guuleedna waa imaad, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha bal culeyskaa aan ka yara dhigno oo bal intaan adiyo Mahdi Cabdi Xaashi isu timaadaan, Cabdina lixsii, Mahdi Guuleedow adiguna shan qaado. Arrin noocaasay horta meeshii la fadhiistay. Xaqiiqda jirtana waxa weeye, macno badan ii sameyn mayso, idinkuna idiin sameyn mayso, Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay ka rabaan oo i faragashanayaan arrimaha Somaliland doorashadeeda, guddiga macnaha baarlamaanka imaana Somaliland waxay u faragashanayaan macno badan ii sameyn mayso. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay in tii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ku magaraysa ku adkaysatay ee ahaa ee beesha caalamkana ku adkaysatay ahayd in maadaama Somaliland special case ay tahay, dhegaysto, Special case ay tahay oo Somalilandta naftirkeeda dadka degan ee magaraysaa ee kuraastana kuleh federaalka ay warqado u dirayaan beesha caalamka. Yaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ee magaraysaa guddiga soo xulista baarlamaanka ha looga dambeeyo. Tiibaa markaasaan hadda hadalka idinku wada idinku sheegay in ra-iisul wasaaraha culeyskaas Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama u yara dhago nugul yahay oo meelo badan laga soo sheegay, in hoos u degaan degaanoo Mahdi Guuleedna uu shan qaato, qodobka kaas weeye, shan qaato, Cabdi Xaashina lix la siiyo, sidaas ay ku heshiiyaan. Magaraysaa ra-iisul wasaarahana magaraysaa lix uu wato Cabdi Xaashi, shan uu kan wato, sidaa ra-iisul wasaaraha uu guddi ahaan ugu magacaabo ayay magaraysaa ay doonayeen. Isku soo duba, arrintaasi arrin soconayso maaha. Mahad Guuleedna arrintaas ma qaadan, arrin soconaysan ma. Cabdi Xaashina kama awood badnaanayo reer Somalilandka kale ee joogo Soomaaliya iyo Muqdisho joogo, awood dheeri ah ka qaadan maayo. Siday caadadu ahayd ee weligeedba soo jireenka ahayd ee 20kii sane ee lasoo dhaafay arrinta lagu saleyn jiray ee ahayd in ra-iisul wasaaraha markaasi dalka joogo, markaa doorashada dhacayso xukunka hayo, uu soo magacaabi jiray xubnaha guddiga soo diyaarinaya baarlamaanka Somaliland ee Soomaaliya ka qayb qaadanaya, taasaa lagu soconaya. Marka arrintaasaan maanta socotay, howshaasaa isdhex socotay. Dhegaysta marka, anigu fikirkayga waa cadyahay, activistana waanahay, laakiin mabda' baan leeyahay oo anigu aan ka duulaa. Mabda aan leeyahayna waxa weeye waa nabad iyo nolol iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee dalkan waxa wanaagga faraha badan u qabtay, ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysatay dhibaatadii waxa yar ka soo saaray, ee gaaliya iyo Soomaaliba intay isugu tageen iyo shisheeye isugu tageen ay rabaan inay magaranaysaa nolosha yaroo Ilaahay siiyey ku neefsanay inay ka qaadaan doonayo, ayaan anigu taageersana, kamana gabadana arrinta ayada. Dhegaysto marka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta labaad, amiin, maalinta labaad ha maalinta saddexaad ee shirka la soo xirayo ee magaranaysaay warqadda la saxiixayo ee magaranaysaay wixii hadda laysku soo afgartoon idiin soo sheegnoo dhan la hagaajinayo iyo madaxweynaha imaanaya. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaanaya. Markuu yimaado khudbad buu jeedinayaa qurux badan oo qiimo badan buu halkaas ka jeedinaya. Wuxuu soo dhaweynayaa shaqadii uu qabtay ra-iisul wasaaraha naga mudane Maxamed Xuseen Rooble, shaqadii uu qabtay buu soo dhaweynayaa. Waxaa bartaasi si laab xaaran oon dhibaato ku jirin oo aan nincabaysi ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed loogu danaynayo yuu madaxweynaha ku dhawaaqaya. Uu leeyahay: "Axmed iyo Daniyo, si kasta ood ku faraxsaneedeen iyo wax kastoo doonayseen sameynay, xataa haddaad tidhaahdeen kursigaaga kusoo fariisan bays ka tagay," buu yidhi madaxweynaha, ummadaana u talasulay. Taasaa dhacayso, dhagaysto, taasaa dhacayso oo aan sugaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynahan Soomaaliyana mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa caddaatay Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradku inaysan qodob ku doodaynin oysan qodob ka doodaynin yaa caddaatay, oo waxay ka doodayeen oy ka dagaalamayeen oy ka dhimanayeen oy ahayd keliya in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiyadiisa nin nacbaysi ahayd ba caddaatay. Waana sababta uu madaxweynaha naga ummadda Soomaaliya inuu u caddeeyo ugu talagalo ogana baaqday shirkii maanta. Waad arkaysaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradkii waxaa farxad ka baxayso. Wuxuu ahaa dagaalkooda siyaasi ma ahayn, wuxuu ahaa dagaalkooda dalka waxaa la taramayn, wuxuu ahaa dagaalkooda inay Farmaajo uun shakhsiyadiisu ay la dagaalamaan. Caddaata, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta siyaasi ma garab taagan. Waxaa garab taagan wiilal siyaasi hunguri leh oo caada qaato oo dadka dhici jiray. Maanta ma garab taagan Farmaajo. Maanta waxaa garab taagan gabdha Soomaaliyeed oo wax bartay, wiilal Soomaaliyeed oo wax bartay, siyaasiyiin cusub oo dhalinyaro ah oo uu kariyeedgareeyey uu sameeyey baa garab taagan madaxweynehay oo ma garanaysaa wanaag iyo fiicnaan ku garab taagan. Waxaa garab taagan hooyooyinka Soomaaliyeed baa garab taagan. Dhegaysta marka, madaxweynahanaga uu guulaysan wuu, waana sababta loo jecel yahay, waa sababtay shacabka u jecel yihiin wey. Laakiin siyaasiyiinta beenaalayaasha ah ee aanan qadiyadda lahayn ee gaal inuu soo dirsado, weliba gaalkii sheegaya uusan ka xishoonin oo ayagina ku bareerayaan ood arkaysaan, cid jecel male. Farmaajona waa ka aqli badiyey, waana bahdilay. Dhegaysta marka, Jubbaland laga soo heshiiyey arrinteedii waa soo dhammaatay, doorashadu waa dhacaysaa. Nimankaas Somalilandna Cabdi Xaashi wax loo gacangelinayo haba yaraatee ma jirtay. Dhegaysto, wax kaloo meeshan jiro male. Beesha caalamka 3 cishay siisay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaale badan ma jiro meeshan. Axmed Madoobe hilib badan oo la siiyo meeshan ma yaal. Deni hilib badan uu meeshan ku cuno ma jiro. Nimankaa kale hilib badan oo meesha ku cunaan ma jiro. 3 cisho dhaqaalaheedii yaa loo qoondeeyey. Maalin in dhaaftay, saakana wax kalaa dhici oo arrimahan hadda aan ka hadlaya Somaliland oy u adag tahay baa miiska la soo saaraya. Waxayna kusoo dhammaanaysaa guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaarahay. Taas halkaasay ku dhammaan. Madaxweynahana wiilkii uu Soomaali ka doortay ee uu kala soo dhexbaxay ee uu bisha la maqnaa markii Khayre shaqada laga fiijiyey ee la buriyey ee la bahdilay ee 7da daqiiqa shaqada looga qaaday oo Kenya u cararay, madaxweynaha bil buu baarayay wiil Soomaaliyeed oo daacade oo dalkan u shaqeey. Wuxuuna soo helay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble haddaad aragtid Farmaajo waad aragtay. Maxamed Xuseen Rooble haddaad aragtid Duqbilowna waad aragtay. Sababtaa dowladdan xukuumaddii weeye, waa fulintii weeye, waa executive-kii weeye. Wax walba oo bartaa ka soo dhaco supervisorkii baa lagula noqonaya. Company supervisor la-aan ma socdo. Magaraysaa aad iyo aad. Gurina magaraysaa aabba la-aan waa dhib badan yahay inuu dhaqaaqo. Aabbihii dalka waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuuna guulaysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dhegaysta marka qodobkan aan idiin sheegayaa. Waxaa maalin dhow bixi doona ama Khamiistan u malaynayaa, maalinta Khamiista inay tahay. Waxaan rabaa hadalka inaad dib igu soo celisaan insha Allah hadduu Ilaah. Maalinta Khamiista shirkan markuu dhammaado waxaa ka duuli doona magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yaa ka duulayo. Wuxuu tegayaa Kenya, dalka Kenya tegayaa. Wuxuu la kulmayaa madaxweynaha dalka Kenya, waxayna ka wada hadli doonaan sababta keentay Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xiriirkii la soo celiyey oy Kenyana soo dhaweysay in dowladda Kenya haddanana ay diyaaradihii iyo isu socodkii iyo businesskii, dhaqaalihii dadka labada dal ay Kenya ku degdegto ay arrintaasi ku fudad. Waxa keenay buu ra-iisul wasaaraha ay soo weydiin doonaa insha Allah. Marka arrintaana ayay surprise idinku noqonin, arrin magaraysaaye fajacday idinku noqonin. Waxaan rabaa markaad maqashaan ood bannaanka maqashaan inaad tidhaahdaan ugaaskii ugaaska dhalay Duqbulow ahaa yaa inoo sheegay maalintii ay ahayd taariikhdu 22-kii markay ahayd yuu noo sheego. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha nagi Maxamed Xuseen Roble wuxuu aadayaa Nairobi, waxaa soo dhoweyn doona Uhuru Kenyatta. Marka way buunbuunin doonaan, waan ka horeynaa insha Allah dula. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo arrintu waan la soconaynaa, saacad saacad baan ula soconaynaa. Guusha reer nabadii nololaan u sheegayna waxaa weeye in madaxweynaha naga uu soo noqonayo, in ra-iisul wasaaraha bartaa fadhiyo uu ra-iisul u shaqeeya madaxweynahiin yaan idiin sheegaya. Waan idin salaamaya, cajaladana sii shargaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.